Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024-ta fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala in hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024-ta, waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Triibkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab kama noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow. Allahu akbar.
Anigu maxkamadda iyo xeerlaalintu waxay igu eedaynaysaa tusay igu eedaynaysaa, cid baa dishay ima odhan, anna waan qirtay. Anigu waxaan qirsanahay afartaa nin inaan nimanka tusay, dhibbana ahaan baanan ku tusay. Anigu waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynaya waa intaa. Waxa aan qabana ha laygu xukumo, ama maxkamaddu ha iga cafido ama ha igu disho, iyaday u taallaa, laakiin wax aanan qabin in laygu xukumo ma rabo.
Waxaan ku gebagabaysanayaa Cabdisalaan Sahal Shucayb inta uu dembiga ka qirsan yahay oo maxkamadda horteeda uu ka qirtay in maxkamaddu ay ku go'aan qaadato. Mudane gudoomiye iyo garsoorayaal, way mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Salaan Sahal Shucayb iyo Cabdisalaan Sahal Shucayb iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Deeq Cabdi Salaad Ibraahim, Ismaaciil Daawud Jirow, waxaan filayaa in gebagabadoodii keliya iyo ay meelihii ugu dambeeyey maxkamaddu soo gaartay. Marka dib u eegis Abuukar Cabduqaadir Abuukar Sheekh Maxamed, dib u eegis oo uu ahaa ninka la yidhaaha Abuukar Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, inaan maxkamadda la keenin baan filayaa. Marka maxkamadda sharafta leh, insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay inaannu gebagabaysano kiisaska maxkamadda la hor keenay intii aanu ahaa qareenka, maadaama doodihii hore ay soo dhammaadeen.
Fadhigii saddexaad oo maxkamaddu dacwaddan dhegaysato. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb, nin 50 jir ah weeye, inuu Ugaase Xaaji Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waa ninka maxkamadda hor taagan oo ay maxkamaddu galdacwadeedkiisa dhegaysanayso. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Cabdisalaan wuxuu ka tirsan yahay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa muddo dheer, sababta oo ah dhagaraha uu geystay oo ka soo bilaabmaya ilaa 2011-kii ka soo bilaabmaya ilaa maantay oo aynu nahay aynu joogno 2024-kii, ayuu intii uu hadda xiraa mooye inta kale wuxuu gobolka Mudug ka waday dhagar uu ku samaynayo bulshada Soomaaliyeed. Isla markaasna wuxuu ururka argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa soo eegidda, soo aragga, soo xaqiijinta iyo ugeynta ciddii khaarijin lahayd haldoorka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug. Wuxuu soo arki jiray shakhsiga ay doonayaan inay dilaan oo isaga iyo guruubkiisu dilaan. Markuu soo arko oo xaqiijiyo meeshuu ku sugan yahay ayuu soo kaxayn jiray, sida uu isaguba qiraalka ku yahay ayuu soo kaxayn jiray. Halkaasaa lagu dili jiray haldoorka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Guddoomiye, garsoorayaal, sidii aynu jalsadihii hore ku soo aragnay, wuxuu isagu qiraal ku yahay afar marxuun inuu si dhab ah uga qayb qaatay. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaase cad oo uu wada tilmaamay oo uu yidhi waa la ii diray oo ururkaa ii diray oo shaqadii baan ka soo qabtay inay yihiin 11 geeriyooday iyo hal dhaawaca. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, ninkaasi waa qiraal xukumane racfaan leh. Cabdisalaan Sahal Shucayb waa qiraal inuu dadka soo arki jiray, soo kaxayn jiray, kii dili lahaana u keeni jiray oo uu halkaa ku khaarijin jiray.
Anugu waxna waan qirtay, waxna ma qiran. Anugu waxaan idhi wixii aan qirtay maxkamaddu waxay ii soo saarto qiraal baan ku hay, waana ku qanacsana. Ninkaasi waxa uu akhriyayo isagu igama qorin, qof kaloo iga qoray ma jiro. Afarta nin een sheegtayna waan sheegay oo haddana waan ku celinayaa. Afarta nin anigu ma dilin, anoo dhibbana abaan tusa ka ahaa baan idhi. Maxkamadda tii horena waan ku idhi, adna shalay baan kuu sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Anigu waxaan qirsanahay afartaa nin inaan nimanka tusay, dhibbana ahaan baanan ku tusay. Anigu waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynaya waa intaa. Waxa aan qabana ha laygu xukumo, ama maxkamaddu ha iga cafido ama ha igu disho.
Iyaday u taallaa, laakiin wax aanan qabin in laygu xukumo ma rabo. Anigu maxkamadda iyo xeer ilaalintu waxay igu eedaynaysaa tusay igu eedaynaysaa, cid baa dishay ima odhan, anna waan qirtay.
Waxaan ku gebagabaysanayaa, maadaama doodihii hore ay soo dhammaadeen, laba garmaqaloo kuwaan ka horreeyeyna lagu soo dhegaystay, waxaan ku gebagabaysanayaa Cabdisalaan Sahal Shucayb inta au dembiga ka qirsan yahay oo maxkamadda horteeda au ka qirtay in maxkamaddu ay ku go'aan qaadato kuna xukunto sida maxkamadda horteedaba au ka qirtay, laakiin wax ausan qabin Cabdisalaan in waxa weeyaan lagu caddaymahooda aan dhammaystiran loo hayn inaan waxba laga soo qaadin oo la tirtiro baan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa, sababtoo ah walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ruuxu hadduu afar qof sheegto iyo hadduu shan qof sheegto, macnaheedu ma ahan inuu ummadoo dhan yacni au lagu eedeeyo inuu wax kastoo dembi oo dhacay isaga uu ka dambeeyey. Marka duruufaha dembiga fududeeyana haddii ay suuragal tahay inay maxkamaddu eegto baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin Salaan maxkamadda horteeda intuu ka qirtay iyo intuu dembiyaashaa ku lahaa maxkamadda sharafta leh ha ku go'aan qaadato, wixii kaleeto aan caddayn lahayna inay ka soo qaaddo waxba kama jiraan. Wayna mahadsantahay maxkamadda.
Xukumane racfaanle Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir ah, ina Ugaasa Xaaji Yuusuf. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, wuxuu si bareer ah maxkamadda horteeda hadda uga qirtay inuu afar nin uu lahaa tusidooda iyo qurgooyadooda. Waxaase cad oo qoraalladiisa iyo konfishinkiisa iyo labadii maalmoodoo hore oo jalsadooda hore loo dhegaystay inuu maxkamadda horteeda ka yidhi boqolaal baa la ii diray, boqolaal baa la ii diray, raggaasaanse tusay. Guddoomiye garsoorayaal, marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, ninkaasi waa masiibo Alla dadka ka soo qabtay. Al-Shabaab weeye, ehel ma yaqaan, aabbe ma yaqaan, hooye ma yaqaan, tulnimo ma yaqaan. Ummaddaa Soomaaliyeed buu weliba haldoorkooda xasuuqay. Ilaah awoodda lahaabaa ka soo qabtay. Guddoomiye garsoorayaal, marka maxkamadda sharafta leh haddaan gabagabadayda u noqdo, xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb ina Ugaaso Xaaji Yuusuf, 50 jir ah, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay maxkamaddu ku raacdo xukunkii maxkamaddii hore, isla markaasna ay ku xakunto dil toogasho ah, isla markaasna ay maxkamaddu u xukunto dowladda Puntland baabuurka xukumanuhu ku fulin jiray howlgallada argagixisada ee noociisu yahay barabokis, sumadiisuna ay ahayd BU 031 ama 031, iyada oo maxkamaddu u cuskanaysa xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad ee la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.